Gabar eedan daayar oo la xanuunsan cudur oo kanool duleedka magaalada Cadaadana weliba waalid iyo osad hananti la aaway si ariitii caafimaadeen hela. Soo warbixintan uuse magaalada Cadaado saneen ku diri weriye Shaafici Maxamuud.
Leyla Cali Ibraahim waa gabar yar oo xanuunsan. Waxay la dhibaatoonaysaa cudurkaani oo hayay ku dhowaad muddo 4 sano ah. Weli lama geynin isbitaal amaba goob caafimaad, sida ay inoo sheegeen waalidiinteeda. Ma awoodo socod, fadhi iyo istaag toona. Dhaqdhaqaaqeedana waxa uu ku egyahay inay eegi karta labada dhinac oo keliya. Cali Ibraahim waa aabbaha dhalay gabadhaani yar ee xanuunku daashaday. Waxa uu iga warbixinayaa goortii gabadha xanuunka ugu horreysay. Sidoo kale waxa uu ii sheegay in uusan awoodin inuu geeyo goobaha caafimaadka si loola tacaalo xaaladdeeda.
Waxaan ka hadlayaa arrin yacni maaragtay ila soo gudboonaatay. Waxaan ahay aniga Caliyare Ibraahim Jimcaale la yidhaahdaa, ku nool degmada Gidhays baadiyaheeda. Carruur kaas aad arkaysaan oo jiran baana dhex yaalla, 7 qofood oo uu dhex yaalla baa reerku ka kooban yahay. Reerkaas dibad loogama shaqeeyo, dalkana shaqo kuma haystaan. Yacni maaragtay hantidii ay ku dhaqmi jireen oo ay shansan jireen oo ay isku yacni maaragtay nafta ku ilaashan jireenna arigaasuu ahaa, arigiina abaar baa u talisay. Gabadha da'deedu 4 sano weeye, 4 sanay hadda maraysaa. Jiradaasna iyadoo jiran bay dhalatay, caloosha hooyadeed ka soo baxday. Intii waxay miir la'ayd bil ah, bishaas naasihii markay ka gureen kabacdi baa nuuxnuuxsi laga dareemay. Markii laga dareemay waxaa haddana u korortay gabdhaha inta isu yimiday waxay yidhahdeen haddii wax kaloo lagu qabta la waayey madaxa aan ka gubno. Dabkii markii lagu dhejiyana waxay bilowday qaylo. Waxaa suuragal ah oon sheegi karnaa hooyada dhashay 4 bilood oo isu xigtay inaysan indheheedu garaaracayn oo isa isqaban. Intaas ee dhibaatada intaa la eg waa soo marnay, haddana sidii u taallaa. Isbitaal waxaan ku geynana waa weynay. Qutul daruuriga annaga aan cuni lahayna waa nagu yaraadaba.
Ma istaagi kartaa mise gurguuran kartaa?
Istaag iyo gurguurad iyo wax ay tirmaaro ay samayn karto waxaa laga arkaa dhinacna way isu dhigi kartaa, dhinaca kalena way isu dhigi kartaa. Wax tirmaaraha kale ma samayn karto.
Sidoo kale Caliyare waxa uu ii sheegay in abaartii ku dhufatay geyiga Soomaaliyeed ee loogu magac daray Sima ay ku yeelatay saameyn xooggan. Waxa uuna ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Muslimiinta in ay caawiyaan.
Wax aan naf lahayn oo raadaha ka nool. Waad arkaysaanoo Soomaalidu waxay degtaa markay dunyo ku dhaqmayso meel berrin la yidhaahdo oo yacni maaragtay xoolo hore ay joogi jireen. Meel berrina ma deganin, meeshaa duurka ahaan degannahay. Si hankii xoolaad ay noogu yaraaday saas ugu muuqataa. Waxaan marka caalamka u sheegayaa laba baahiyood baana haysa. Mid waa mid yacni maaragtay baahida bini'aadamka qabata, midna waa jirro carruurkaas noogu darsamay. Isbitaal waa geysa weynay. Waxaan caalamka u sheegayaa, hay'adaha u sheegayaa, muslimiinta u sheegayaa, bahalkii beec mushtarka u sheegayaa, yacni maaragtay intii wax haysatoo dhan oo yacni maaragtay naga hanti roon oo dhan aan u sheegaynaa in yacni maaragtay nala taakuleeyo, nala gacan qabto, ciddii wax naga roon, ciddii wax nagu sadaqaysata. Wax kale uma awoodnay. Waxaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay weynaa subxaana qaadirha adduunka intay ku nool yihiinna Ilaahay ku samata bixiyo sadaqadaas, aakhirana uu u kunjibaaro.
Soomaalida iyo dhammaan muslimiinta waxa ay caan ku yihiin inay iscaawiyaan marka ay timaado xaaladani oo kale, waana taas midda ay nafarayso diinteenna suuban ee Islaamka. Shaafici Shariif Maxamuud, KGS TV, Cadaado.